Axbaabii, waxaa jirta tajribe la sameeyey, maasha Allah, oo cusub oo lagu guulaystay, walaalaha qaaliga ah, oo dadka ehlu dikriga ay ku dadaalaan baryahan. Tajribada waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, istiqfaarta inaad ka samayso da'da aad jirtid. Markaad 15-kii sane qalinku ku dul saarnayn markaa ka goysid, inta soo harta oo istiqfaar ah inaad la imaato. Tusaale ahaan, haddaad 30 sano jirtid, 15 sano ka goo, 15-ka sane ee soo haray waa soo dambaabaysay, 15,000 oo istiqfaara maalin walba la imow. Haddaa rabtid laba jibaar oo 15-ka aad jirtay laba jibaar, da'daadii oo laba jibaar ah, macnihii intaa jirtay markaad ka dul ka goyso da'dii, walaalaha qaaliga ah, qalinku ku dul saarnayn intaa qaangaaraysay markaa ka goysid, intii kale laba jibaar. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Haddaadan laba jibaari karin, intii ka samee. Haddaad 30 sano jirtid, 15,000 oo istiqfaaro la imow bayday. Haddaa 40 sano jirtid, 25,000 oo istiqfaara la imow bayday. Runtii tajribada walaalo badan baa sameeyey kuna guulaystay, maasha Allah. Dad badan oo ehlu dikriya ka sheekeeya, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah, oo ku dadaala, walaalaha qaaliga, sidii aad dembiyada isaga dhaqi lahayd. Intaa sano aad jirtid waa soo dambaabaysa, hadday xan tahay, hadday tahay fiirin, hadday tahay wax Ilaahay kaa reebay oo dhan waa dembi, walaalaha qaaliga. Xataa xanta walaalka waxa wuxuu yahay haddaa sheegtid, xataa wuu gaaman yahay haddaa dhahdid, waad xamad. Ma fahanti? Wax uusan ahayn haddaa ku sheegtidna waa dulmisay, walaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba, walaalaha qaaliga, ku dadaal istikfaar badan. Markii aad dhaqmato oo dembiyada kaa dhaqmaan, albaabada khayrkana way kuu furmayaan.